Waxaa baktiyey oo iminka meydkiisii laysoo sheegay ninkii Gaafeydhe la odhan jiray ee ahaa taliyihii guud ee ciidanka argagixisada ee Liyu Booliska waa baktiyey.
Kii Fooda cadaaba.
Kii fooda caddaa waa dhintay, Mawlidow, xogtaasaa iminka soo gaadhay.
Waa ciidanku waa jabeen markaas, innaa
Kii ciidanka haystay, ciidanka dhan ee argagixisada Liyu Booliska la idhahdo, kii haystay waa dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa
Update-ka ugu dambeeya ku hayaana waxa weeye in nimankii Arab ee ka dagaalamayay magaalada Dacawaley ay ka dagaalamayaan imika oo dagaalku ka socdaa meel u jirta 35 kilomitir.
Ma 35 yaaceen oo nimanku fuleysana?
Horta maanta- 35 kilomitir ayaa la iskala baxay magaalada Dacwaley, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kura oo xilaahay ku furay. Yaana been kuu sheegay.
Dhaarta waa la aaminaya, waa
Nin been kuma dhaarto. 35 kilomitir baa la isla dhaafay.
War ninkaas waa Runtii Hokel TV baa warkaa soo dhigay.
Inaad dhegeysta.
Ama dhaarta waa la aaminaya qofka ku dhaarto, sax.
Anigu xog runa, wallaahi xilahaygan ku furayaa baan kuri, bilaahi tallah, inaan been ku sheegeen.
Waa garta.
Xog runa, 35 kilomitir baa magaalada Dacwale la iskala baxay. Waxa meesha yaallaa waxa weeye ay nimankani khidad bay isticmaalaan. Khidaday isticmaalaan, Mawlido, waxay tahay in maanta marka ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya ay meesha imanayaan, ayaga oo deegaanka dul fadhiya ay yimaadaan, kadibna halkaa lagu dhexdhexaadiyo. Ciidanka Liyu Boolisku wuxuu sameeyaa oo uu madasha la soo istaagaa marka ay maqlaan in ciidankii federaalku uu soo socdo inay xuduud samaystaan, waayo ciidanka federaalku halkuu dagaalka ka soo gaadho.
Maxamed Sheekh Cumar baa soo dhigayba, waa runtaa. Laakiin maa kii fooda cadaaba, waa mid kale kan waa
Kii food cadaan maaha kan, iyo mid kale.
Waa corneyl, ha, corneyl.
Gafaydha dhintay, Gafaydhe, aniga iga qor taa, iga qor, xogtuna way soo baxaysaa.
Waa garta.
Gafaydhaa dhintay oo maxay ahayd tole hogaaminaya ciidamada argagixisada ee Liyu Booliska maanta soo galay. Waxyaabaha soo kiciya jaraalada ugu sarreeya Liyu Boolisna waad garan karaysaa, waayo nimankan maalintii hore jab waaliya baa la gaadhsiiyey oo aanay u adkeysan karayn. Marka Mawlidow, dowlad deegaanka ama dowladda Etoobiya dhexdeeda waxaa laga isticmaalaa markay laba ciidan oo beeleed islaayaan, dowladda dhexe halkay ugu timaado ayaa xuduud u noqota labada beelood. Maanta waxay raadinayaan xuduud cusub oo ah in deegaanka Dacwaley la raaciyo dhul Ogaadeen, laakiin way raaci weyday oo dadka deegaanku dhirbaxa kulba iskaga dhufteen. Maantana xuduudka Isaaq iyo Ogaadeen ama Isaaq iyo Daarood u dhexeeya wuxuu noqonayaa 45 kilomitr meel u jirta, Dhagax Buur buu noqonaya, oo wallaahi abaa xuduudka halkaasaana lagu dhexdhexaadinaya anigii Ogaadeen.
Waa garta.
Maanta ma jirto suldaan reer Sheekh Isxaaqa oo la qabtay, waxaasi waa been. Salaadiintii waa joogaan, Laanqeyrta iyo Xarshin bay joogaan, maantadana Hargeysay soo gelayaan, shir jaraa'id bay qaban doonaan. Anigu absolutely waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday in dhexdhexaadin meeshaa laga muujiyo, waayo dhexdhexaadin ma jirto meel uu dagaal jiro in dhexdhexaadin ay timaado, weliba dhan keliya ta dhexdhexaadin ka socotaa. Anigu qalad baan u arkaa.
Fulaynimadoodii bay dooneen inay odayaasha hore inagu qaldi jireen, sooma?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Amiir, waa dhameeya sheekada.
Waa garta, hay.
Inaad erow nimankaa shirka gaadhayna waa iska soo bixi doonaa.
Maxaa gawaadhida la gubay, bal gawaadhida la gubay miirada Hadaysaa xagga xaggiina
Waay, waan ka hadlayaa. Horta nimankan horta Mawlido, nimankani waa niman sacaboolaya.
Waa garta.
Maanta waxaa ka tigni ka badan oo ka hub badan ciidamada deegaanka madaniga, wallaahi inaana been kuu sheegayn, wax hubay gacanta ku hayaan ma jirto.
Waa garta.
Nin AK-47 sitaa ayaa la leeyahay, nin AK-47 situu deegaanka ka qabsanaya. Bal caqliyadda dadka laga dhaadhicinayo ee dadka bilaa caqliga ah ee Ogaadeenku dadka ka dhaadhicinaya anaga maanta Ogaadeenna waan ka hub badanahay oo waan ka saanad badanahay oo waan ka ciidan badanahay oo waan ka tigni ka badanahay. Ogaadeen iyo annaguna waanu is arki doonaa. Waxa keliya ta ee aan maanta doonayay waxay ahayd inay taabtaan nimankaa salaadiinta ah. Absolutely way taabteen, laynkii casaabay ka gudbeen. Dagaal baa nimanka aanu la qaadanay. Iminka dagaalku wuxuu ka socdaa sallinta halkay ka leeyihiin nimanka reer Liibaan la yidhaahdo iyo nimanka Ogaadeen la yidhahdo. Xadka 20 kilomitir bay iyaguna dhaafeen oo nimankii reer Liibaan dhaafeen xadkoodii.
Xadkii waxay ogaadeen kii 20 kilomitir.
Xadkii Ogaadeenkay galeeno 20 kilomitr bay dhaafeen. Nimankii Arab weliba samanana 35 kilomitr bay sii socdaan. Waan annaga iyo Cagdheerna waan is arkaynaa, walaahi ciidanka Boolisku
45, 45, 45.
Wallahi.
Inaad ariikaadi.
Sax.
Ciidanka Liyu Boolisku wuxuu nagu waxaanu nabadaynta iyo xadka ka wadaagi doonaa.
Igu soo xigsi, igu soo xigsi.
Ogaadeen, iikaadi, hadalkan dhameeye. Annaga iyo Ogaadeen waxaana lagu dhexdhexaadinaya waa dhul Ogaadeen baana lagu dhexdhexaadinaya, oo wallaahi yo bilaahi oo talaahi inaan been sheegeen. Dacawalaynaa maanta wixii kaga soo horreeyay waa arkeen. Suldaan la qabtayna ma jiro.
Suldaan maanta dhintay ma jiro, salaadiintii wada nabad qabaan. Hadday ugaaskii guud noqoto, hadday suldaankii guud ee beelaha Subeer Awal noqoto, hadday caqal jaambir noqoto, hadday suldaan Cadde gude noqoto, dhammaantood ayagoo nabad qabay maanta deegaanadooda joogaan. Nimanka ay isleeyihiin taabtana waa nimanka ugu hubka badan leh dowlad deegaanka. Marka waxaan leeyahay Cagdheeray, anigu war baan idin siinaya. Meeshan Etoobiya la idhahdaa, shuruucda iyo waxa ka shaqeeyana waad garanaysaan. Sacaboole sacaboole dhasho baa tihiin, waxba iska celin maysaan. Maalintii Ilaahay soo godo idinka la raacaya. Maanta waxaa meydkiisii dul yaalla oo Mawlidu hadhow tole ma dulshaa uu odhan doonaa akishuha waa Gafaydhe, waa nin Ogaadeena, waa ninkii hogaaminayay ciidamada Liyu Booliska, waa taliyihii dhammaan ciidamada Liyu
Niyo markaa taliyihii dhammaa haddii la dilay, ciidanka uu jabay markaa ma taliyihii dhammaa Gabadha la dilay.
Waa jabay. Wallaahi waa jabaye, bilahi talaya bay ku sheegayna. Gaafeydhe nin Samanaa ku cibaadaystay maanta, Samanaa ku cibaadaystay Gaafeydhe, waa taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska. Niyow, anigu markaa waxaan idiin sheegaya, adeerow, meeshan system baa lagu wada noolaanayaa. Annaga iyo Ogaadeenna waxaa nalagu dhexdhexaadin doonaa xad Ogaadeen ama dhul Ogaadeen leeyahay. Wallaahi waana lagu dhexdhexaadinaya. 35 kilomitir nimanka Samanaa galay, 20 kilomitirna nimanka waxa galay reer Liibaan. Adeerow, waxaan leeyahay maanta Isaaq dagaal buu diyaar u yahay. Cagdheeray, haddaad dagaal doonaysaanna dagaal waan gelaynaa, diyaarna waan u nahay. Soo gala dagaalka, soo qaada.
Yahay waaya ka bax markaan kuu jawaab, waaya ka bax kuu jawaabnay.
Waxa ka bax dhulkeeda laga horeeyaa, safka xagga dambe ka soo galniyow.
Abti Mawliido, markii dhaweyd hawl baan hayay, waa iska saarnaada, waan dhegeysan doonaa, ii dhiib maadaama aan waqti aan hayn dee ninka soo hadlay.
Adaa ku xiga, hal mar buu hadlayaa intaasaa.
Mawlid, hadalka inoo wareeji.
Ah, 1 minute, 2 minute baaban hadlayaaba, waqti baan haysanin.
Naam.
Waryaal idinka dareemin dacaawa yiidka markaad ergada layseen baa anaga iska aamusnay.
Waqtigiisu sugaya wallaahi.
Horta warbixinta DJ Snake ina siiyey inay soo
Aan ka hadlahaa arrinta korneylada iyo ka hadlay. Horta abtiyaalow, horta caawa saan idinka naxsanahay.
Waa nin annaga ka horreynay dee inaad cambaarta la sheekaysanayna Mawlid.
Muudka gal.
Dee naga da.
Horta muudka gal, muudka gal.
Waay, nin baa hadlay
Muudka gal. Horta abtiyaalow, sidaan caawa idinka naxsanahay.
Warniyo heedhe.
Saan idinka naxsanahay horta, wallaahi wabilaahi oo tallaahi. Warde maxaa jira dee muudka gal dee?
Nin isaa
Sidaan muudka jira, muudka ugu jira adkaysta. Ma niman hadal kar, niman hadal kar laba xabad kar ay hadhow toole. Horta nimayow, saan idinka naxsanahay. Nimayow, saan idinka naxsanahay horta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan uga naxsanayn ciidanka New Booliska halkaa maraya. Sababtu waxay tahay, show waagii 1991 dagaaladii la galay, odayaashii soo hadhayna waa iska gaboobeen, dhallinyarada dambena ciidan ahaan looma dhisin. Gafaydhaa dhintay. War Gafaydha goorta dhimanaya ma taqaanaan? Qof deegaanka jooga kama dambaynayo.
Way caddayn baa loo hayaa, Maxaad ku
Gafaydha ma dagaal buu gala? Ii kaadi dee, inaad erde, ii kaadi, waxaan kuu sheegayaa. Inaad erow, ii kaadi. Gafaydhe iska daaye, kornaylo ka hooseeya Gafaydhe ayaan dagaal, goob dagaal aan imanin, dagaal la gelin. Meeshan jabhad maaha, waa dowlad waxa maraya Gafaydhe.
Waa CMB.
War bal ii kaadi dee, inaad er ii kaadi bal.
Nin kalaa dhintay.
Dee bal horta ii kaadi dee, hadalka adkayso. Hadhow ka jawaaba wixii
Wuu cid hadlayaa niyo.
Waxaan khalda hadhow ka jawaaba. Dagaalku iska daa inaad wax ka garanaysaan, xitaa barobogaanka waxaa la soo qaataa wax macquul ah. Ninkan aad soo qaadanaysaan, ii kaadi, ninkan aad soo qaadanaysaan haddaad wada tahay, waa ninkii idinka idin hilinaya saaka nafsigiisa idin hayo, waa nin dagoodi ah weeye. Waa afartii kornayl ee meeshaa lagu dilay mid kamida weeye. Tacsi unbaa arkaysaan, waa iska soo qaadanaysaan.
Waa kuwa dagoodnimo ka dhigeen.
Aniga codkayga bal ii kaadi.
Weliba ma arkaysaa?
Inaad ii kaadi dee, lacag ii kaadi, inaad erday dee, bal muudka galda hadhiini codkaygii baa ku jira anigu.
Waar waa Qiro inaad arkaa meydkiisa.
Bal yaa ala yaqaan inaad
Dagoodnimo ahay, qiro ogaadeen inaad arkaa.
Inaad irdhegayso ninkani, inaad irdhegayso ninkani.
Ma imika dagoodi noqday?
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi.
Lacala cagdheer ku yaal nolol ma
War bal yaa ala yaqaana, war dagaalka kuma dhimaninba.
Qiro inaad arkaa meydkiisi baana dul yaala.
War bal dadkan sakaraadka ah eega ee Gafaydha ku alaladaya. Gafaydha mise jeer buu dhintaa? Maalinta hore waa la dilaaday. Inaad iraa dhameeya ii kaadi.
War ma ninkan dagoodiyaa?
Ninkan inaad War bal dee muudka gal, adigu hadhow ka jawaabi.
Dee Mawlida Inaad waxa dhegeysanaysaa waxay.
Inaad erday bal muudka galo, markaan dhammaysto hadalka qaado. Maxaa dagaalka ka soo ordaysa? Hadalkaaba xabad idinku habee. Wariyaa dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa. Afartan kornayl ma garanaysaan xitaa macnaha u dhinteen. Kornayl ma dhinto ilaa uu ergo oo bakoorad ula awsaa u watuu nabadgelyo idinku yimaada mooyaane. Kornaylkan aad sheegaysaan meesha askar iyo kornaylaa jira. Kornayl xabad ma rido. Girnoofka ii keenay, bug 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 bug. Waxaan araa ileen waxa odayga kalarka loo soo qabtay Faysal ahaa, ileen kornaylkiinu waaba jabaadba, xabaduba xagga hore ka galaaba.
Kornayl dagaal ma galo, waa waxa jarnaaladii laayay. Jarnaaladan Jigjiga iyo Herar iyo Dhagax Buur iyo ka ugu sokeeya hadduu soo dhawaado wuxuu joogayaa yoo caal. Kornayl dagaal ma galo. Adna ciidanka dhan ee dowlad deegaanka from Jabuuti, from xadka Nairobi, from xadka Soomaaliya iyo isteedadeeda, ciidamada jooga qofkii ugu sarreeyaa ku leedihiin waxa ku dhintay dagaal wax meel yaroo argixisa lagu sheegay. Kornayl marka uu dhimanayo 2000 oo wiil baa ka hormaraysa. Ninkan haddaba waxaa ka soo daawataan Facebooka maalintii koobaad ee dagaalku dhimaaday, afartii nin een yeedhinaya lacag lacag lacagteen ay hadda halkaa soo dhig. Lacag ma ku qorantahay qofka loo taxsiinaya? Yes or no? Waa lacag. Maanta oo ugu dambaysay markaan qaabka loo laayay raggan aan ka warbixinayay inay erge ahaayeen, inaydan cuqdad qaadin, laydinku soo diray Irir Samaala la soo maray lacag. Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Xasan Yare oo Gaadsana, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Cabdikhadar, sidaa inay ahaayeen. Walaale, halkaasay taallaa, Facebooka ku jirtaa 100 jeer, anaaba 1000 jeer ku soo celceliya wiiggii lasoo dhaafay afartan nin magacyadooda intaa soo dhigtay kuyada faydha waa kana meeshii. Haddaba war baan idinka siinayaa. Nalkaa loo dansaday, nalka cadaaba adduun un haddii ay jiraan cuqubadii dadkaasi aad geliseen ha idinka saarta. Waa kaas, wax aan dhicin baa dhiciso, idinkumaanan odhan qaabka ku socoto. Ergaad waxaad u qaadatay New Booliska dadka u qaatay baa tihi 40 nin oo nabadgelyo loogu soo diray. New Booliska dadka u qaatay baa tihi nin korneyl ka dhiman karo iyadoo ay dagaal soo qaadeen. New Booliska dadka u qaatay baa tihin gaadhi qabaal oo aan qori saarnayn oo gurigiina joogo hilib idinla cunay. Wardaa muudka gal dee, muudka gal.
Haye.
War New Booliska ogaadeenna iskama celin karo. Isaaq iyo birqubuxdooda oo dhan haddii lasku keeno iskama ka celin karaan. Markiiba 30,000 bay keeni karaan. 30-ka hadday dhamaadaan 30 kale keenayaan, 30-ka hadday 30 kale keenayaan. Mawaalanta adiga New Bolis iyo Isaaq midkee badan?
Soo wad, soo ma sugayno 30,000.
Inaadeen maxaad sugi? Caawa xageed joogtaa hadda? Balligubadlaan ku tusi doonaa.
35 kilomitir baan maanta xadkaaga ku jiraaye. 35,000aad kalaad soo wadaa waa kuwii ilaa 30-kii hore way dhamaadeen.
Ma duushaayo ama imika guul sheego wax
Inaadeerow, aniga qodobkaan usoo koray waxa weeye, qodobkaan usoo koray waxa weeye, idinkoo dagaal ku jiro oo la dowlad baan la dagaalamaynaa, kornayl baa dhintay iyo jenaraal baa dhintay, warka waxba kama jiraan. Jenaraalku maba yimaadaba dhulkaan, ciidan jabayna ma jiro.
Khasaare maxaa ku soo gaadhay?
Inaadeerow, khasaaradii anigu ma tira koobin. Ciidan dagaal fiiriya, waxyaabaha aan isqabanin waxaa ka mid ah ciidan dagaal balmuudka galde.
Markaa Turko Haye.
Inaadeerday balmuudka galde, inaadeero dhegeyso, muudka gal, inaadeerow day.
Wax tirkooba ma hayaba.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, inaadeer tirakoob saxa ma hayo, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Ciidan dagaal dee bal noo kaadi, inaadeer anagu waaqici baan ku taag. Inaadeer ciidan dagaal galay.